Waxaan salaamayaa dhammaan bulshadoo dhan. Waxaan maanta farxad weyn ii ah inaan ka qayb ahaado ICU-gii aan in badan usoo shaqaynaynay, annagoo bahda caafimaadka ah oo ah gruubo badan oo isu tegay oo deegaanka ah. Marka waxaan aada iyo aada halkan uga mahadnaqayaa walaashay Sahro Gohaad iyo tiimkii aan wada shaqaynaynay. Magacyadooda ma soo koobkoobi karo. Waxaan rabaa inaan waxaan jeclaysanaa halkan ku daro Xamdi Jaamac, walaashay Xamdi Jaamac, oo iyadna in badan aada uga soo shaqaysay, Xamdi Caynaashe, Shaadiya, maasha Allah. Maanta anaa meesha idiin jooga iyo Deeqa Diiriye, anaa maanta meesha idiin jooga iyo Muno iyo Eedakinsi. Caawa anaa farxaddii helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo meeshii taagan caddayntii baan hayaa. Wax alla waxaanu qabanay, alxamdulilah, waan soo wada arkay. Insha Allah markaan waxaan rajeynaya inaan intan ka badan sii qabano. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan muxuu ahaa jeclahay oo ay baahi badanna ay u qabeen ICU-gan inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanadan u dhashay Sool iyo Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed oo iyada naftigeeda u baahan. Baan muxuu ahaa baan jeclahay inay ka wada faa'iidaystaan. Intii ka qayb ka geysatay iyo jaaliyadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka aan halkaa ugu nimidna sida warbixinta fiican ayna siiyeen oo ugu horeeyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, sida wanaagsan oo wax walba noogu sheegana, iyo agaasimayaasha iyo Sahraba, dhammaantood aad iyo aad warbixin aad lagu qancabayna siiyeen. Waxaan leenahay halkaa kasii wada howshiina, annagana garabkiina baan taaganahnay. Waa idinkaas. Waxaan idinkaga tegaynaa muxuu ah waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo barwaaqo. Waana salaamantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu ku furanno ICU-geena ama intensive care unitkeennii ayna ugu deeqeen dadka tirada badan ee iyo guruubada tirada badan ee kala duwan ee meelo kala duwan joogay ee aan isaqoon ee u midoobay inay dadkooda caawiyaan. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Ilaahay baan ajar iyo xasanaad idiga siiyo waxa wanaagsan aad geysateen. Guruubadii o dhan waa la wada magacaabay, waa la sheegay magacyadoodii, anigu ku noqon maayo. Dhammaantiin waxaan wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa si guud, waadna mahadsantihiin baan leenahay. Runtii ICU-gu shaqada uu qabto waa shaqo muhiim, waa shaqo aan hore waddankan lagu qaban jirin. Qof dee kooma ku jira ama qof dhaawac weyn ku dhacay, mid stroke ku dhacay, mid wadnuhu istaagay oo ama dee istaagi rabo, mid gubtay, mid dhaawac oo aada u culus oo dhaawac weyn soo gaadhay, intuba ay miyir la'yihiin, waa meesha ma garanaysaa life support lagu siiyo, lagu ma garanaysaa lagu daaweeye weeye, si loogu soo celiyo miyirkoodii. Ilahay baa kusoo celin karee, loogu sabooro weeye. Marka waa shaqo muhiina bay ahayd. Shaqadaas markay meesha ka maqnayd, dad badan toodu iyadoo gashay waxaa dhici jirtay inay halkaa ku naf waayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dad badan Ilaahay ku badbaadin doono unitkan oo lacagta ku baxda la igu sheegay $72,000 oo dad kala duwan ay bixiyeen. Dadkaas ma yaqaanaan, qofna qof ma yaqaana, laakiin wanaagay wada yaqaanaan iyo ajarka iyo xasanaadka sida loo raadsaday ayay dad garanaya bay ahaayeen. Meel wanaagsan baad geliseen baan lahay. Khayr Allah idin siiyo. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan inta kalena ay ku dayato oo departmentyo badan oo naga dhiman baa jira isbitaalka. Mid waliba baahi bay qabtaa. Baahidaha koomada aan u samayn doono insha Allah inaad ku dabooli doontaan baan rajaynaynaa. Annaguna waa dadaali doonaa wixii aan gudaha ka ururin karno iyo waxaa professionalka iyaga khayrka qabay meeshan kusoo xaadiro oo aan qiyaasii 200 oo qof oo dhalinyaro ah oo ka shaqaysa isbitaalkani, maalin iyo habeen voluntary ku shaqaysa, inay magaranaysa ka faa'iidaysan doonaan department kastoo lagu soo kordhiyo isbitaalkan. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Iminkana waynu xarig furananaa. Hadda wixii ka dambeeyana ICU waa inoo furan yahay insha Allah. Haddeen aynu xarig jarkaynu u gudbinaa.